Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo video cusub. Halka aad naga daawanaysaan waa channelkeena Sahra Crypto. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago low cap gem. Last bull run waxay gaartay market capkeedu 700 ee milyan. Maanta halka uu joogo yani 40 ilaa 60 milyan ilaa 50 meelahaas ayuu u dhexeeyaa, sababtoo ah aad iyo aad ayuu usoo daatay. Waxaa lagu jiraa bear market, mar uu suuqu shid yahay aa jirto bilo badan, sanado, marmar qaar sanaday noqon kartaa oo shid suuqu yahay oo korkac lahayn ayaa jirto. Marka hadda waxaa lagu jiraa yacni markii uu suuqu shid yahay ayaa lagu jiraa. Markaas yacni waa marka ugu wanaagsan ee coinanka ugu wanaagsan la maalgashto waaye, sababta oo markii wax kasta ay cagaar yihiin, Bitcoin 50, 60 marayso, tanna iyada 700 ay gaartay, waa ogtahay. Haddase waxay joogtaa yacni 50 milyan ayay joogtaa. Marka waa qiyaasi kartaa farqiga u dhexeeyo. Tusaale ahaan, yani anigu waxaan ka rajaynayaa hadda haddii aan maanta maalgashto ilaa aan ka faa in aan ka faa'iidi karo yacni 20 ilaa 30 jibaar. Waa haddii aan soo yareeyey waaye, yacni way ka badan kartaa, laakiin waxaan rabaa waxa ugu macquulsan aan ka rajay karo waaye. Marka tusaale ahaan, haddii $1000 aan maanta geliyey, yacni waxaan rajaynayaa inay noqoto 30,000. Haddii $100 aan gashtana, waxaan rajaynayaa inay 3000 noqoto, hadduu Ilaahay idmo. Balse marka hore, haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa subscribe saar channelkana furo si aad u noqoto dadka ugu horreeya ee muuqaaladeena daawado. Haddii aad ka mid tahay asxaabta hore noola joogtay, waad ku mahadsantihiin la joogitaankiina. Like-ta, share-ta waa xaggiina. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin kulligiinba. Soo dhawaada, walaalayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago Ultra Platform Distribution Company. Marka ma ahan only one game, ma ahan, waa gameam kala duwan waaye. Waa shirkad, ma aha keliya only one game wax soo saaray. Ayada muhiim ma aha inay soo saarta, xataa dadka yacni wax dhisa ee gameamka dhisa ah ayada ku kor dhisi karo. Marka ayaga waxay ka qaadanayaan marketka, yacni fee laga qaadaa. Feega laga qaadaya aad iyo aad ayuu u yaryahay markii loo barbar dhigo yacni platformyada kale. Hadda ayada waxay rabtaa inay tartan la gasho shirkadda ugu caansan yani ee la yiraha Steam. Steam yacni waxay qaadataa la yiraha qofki hadda tusaale ahaan aniga haddaan raba inaan game ku kordhiso, waxay iga qaadanaysaa, oo adiga aa rabtid inaad soo degsatid, 30% ay qaadanaysaa. Marka yacni lacag aad u badan waaye. Wax yar ah gameki yaraay oo adiga aa lacag yar ka bixisay, 30% shirkadaas ayaa qaadanayso. Halka Ultra ee leedahay aniga waxaa maxay ahayto yani 50% oo aa la qaadanaa. Soo uma jeedid? Lacag aad ugu yar waa. Hadda Googleka waa kana, 30 ayuu qaadanaya. Apple waa kana, asiga sidoo 30. Kulligood 30 ay ka wada sameeya. Steam 30, tan 30, kulligood 30 ayay qaadanaya percentage. Laakiin Ultra iyada waxay qaadanaysaa lacagta iga qaadanaya halfkeed ayay qaadanaysaa. Sababta waxay rabtaa inay shirkadahan oo idin tartan la gasho. Marka waa in wax lagu kusoo jiidan karto dadka, yacni waa inay samayn kartaa. Marka lacagta ay maxay ahayd aad ayay uga dhinta lacagta. Tusaale ahaan, hadda shirkadahan web twoga aana ahayn blockchainka, hadda haddii ani aan game ka gato, gameka qaar asset inaad gadatid waa, yani tusaale ahaan hadday fight tahay waa inaad gun gadataa, haddii kale yani hadday baabuur tahay waa inaad baabuurka gadataa, yani si aa wixii aa u cayaartid. Markii aan naco hadhow ma iska gedi karo. Laakiin blockchainka wuxuu ku fiican yahay wixii hadda ani ka xiiso dhaco, tusaale ahaan qorigii aan gatay, tusaale ahaan waa nacayba gameki, waxaan samayn karaa yani market place ayay leeyihiin, waa iska gadaa second hand, qofaa gadanayso. Marka aan lacagteyda waa iisoo noqonay. Laakiin web twoga wuxuu ku xun yahay yani waxaa gadatid in adi qof iska siisid ma ogiye, ama yani haddaa nacdid waa nacday, lacagtaadana waa la nacda leh. Marka yani horumarka laga gaaray yani blockchainka yani oo laga faa'iidi karaan isleeyahay dadka gameka cayaara, dad badan ayaana gameka cayaara. Ani muhiim maha inaan cayaaro, maba jecliba, laakiin aniga waxaan ku fikiraya yani qofka game cayaaraya suu cayaarayaan ku fikiri karaa. Qiyaasa yani aan dhihi lahay, waa qiyaasa aan dhihi lahay haa. Yani marka yani blockchainka waxa laga faa'iidi karo waxyaalahaas ayaa ka mid ah. Marka walaalayaal, aniga aad iyo aad ayaa uga helay maadaama ay shirkadaha ugu waaweyn ee tartan ee kula jirto.
Suuragal inay ku guuleysato, suuragal inay soo dhaweyso, suuragal inay ka hormarto, yani wax kasta way dhici karaan. Suuragal inaan lacagteedana waayo. Waxaan waa crypto, waxa aniga ka maarmo ayaa maal gashanaya. Tusaale ahaan, adigana waxaa lagaa rabaa sidaas oo kale. Waxaa u baahan tahay marnaba ha maalgashanin. Waxaad u baahnayn ayaa la maalgashtaa, aa ka maarmi kartid. Tusaale ahaan, lacagaha aa kafeega ku aadi laheyd, yani casho kusoo cuni laheyd, yani waxaan loo baahnayn aa ku gadan laheyd oo kale aa la maalgashtaa. Ama bishii oo kale qeyb yaroo kaa go'do ayaa ayadana lagu maalgashtaa. Laakiin waxaa absolute u baahan tahay lama gashto, sababtoo waxaan waa very volatile, yani waa la wey karaa. Aad iyo aad waxaa iisoo jiitay oo kale teamkooda. Waa kuwaana team oo waxaa waaye Microsoft, Apple, yani shirkado waaweyn ay usoo shaqeeyeen, wayna muuqdaan oo waa la arki karaa. Mid kasta LinkedIn uu leeyahay, waa sii geli kartaa. Shaqooyinka horu qabtay, waxaasoo idil, yani intaba waa yani waa arki kartaa. Marka walaalayaal, mar kasta oo yacni aniga aan waxaan isku dayaa, yacni gaming ba haddaan maal gashanayo, waxaan isku dayaa mar kasta yacni inaan maal gashto platform, yani shirkad. Hadda Gala Game oo kale waa platform. Yani ma jecli only game yani inaan maal gashto, sababtoo ah gameka waa laga xiisa dhici karaa. Yani markaasna waxaa dhici karta yani adiga inay wixii hore u soco waayeen. Marka yani aad iyo aad ayaan aniga u xiiseeyaa. Tusaale ahaan, soo uma jeedid, yani 60 milyan waaye maanta ayaa laleeyahay. Xoogo kor ayay u kacday, maalin dhaweyd 50 ayay joogtay. Marba kor iyo hoos ayay kala aadaysaa. Marka waxaa waaye adiga isqiyaas, baar hadduu Ilaahay idmo. Maxay ahayd toole, haddii aad ka heshana waa maal gashan kartaa markaas hadduu Ilaahay idmo. Tusaale ahaan, qof asxaabteyda kamid ah ayaa maalin dhaweyd isoo weydiisay yacni Infinity Bat, yacni gamekan game kale waaye aan kan ahayn. Gamekaas waa fiirfiiriyey, yacni xoogo cillado yaryar aan ku arkay. Dabcan ani haddaa cillado ku arka ma aha inaad adiga ku aragtid, dabcan adigana waa inaad baartaa. Yacni tusaale ahaan, yacni xoogo yar waxa aan yacni aan xoogo cilladaha aan ku arka aa kamid ahaan dhihi lahay tokenomica, yacni coinka iyo inta suuqa ku jirto, inta dhiman, yacni waxyaalahaas. Marka aad ugama helin, yacni coinka in yar aa suuqa ku jirto, in badanna way dhiman tahay. Inta badan ee dhimanna badankood waxaa leh, maxay ahayto, teamka. Marka xoogoo teamkana hadduu leeyahay, yacni xoogoo waxaa umaleysaa qeyb weyn ayay qaateen. Horta coin kastoo la dhisaa teamka qeyb ayuu qaataa, laakiin kuwa qaar waxaa jira wax badan qaadanaya, kuwana wax macquul ahay qaadanayaan. Marka laakiin kuwaas xoogoo wax ugu badan ay qaateen iyo mar kastay suuqa soo gelinayaan, xoogoo adigana anakina caqabaday nagu noqonaya haddii aan coinkaas Infinity aan maal gashano, sababtoo ah waa inaan la soconnaa mar kasto ay soo gelinayaan suuqa ka hor, waa inaan iska gadnaa. Haddii kale mar kasta dilute ayay sameynaysaa, yacni way barxayaan, priceka hoos ayuu dhacayaa, wixii aa faa'iiday yacni mar kasta hoosay kaga dhacaysaa. Marka xoogaa caqabadaas ayay leedahay. Iyo caqabada kale oon aanay jeclayn waxay tahay only game ma jecli, hal game keliya inaan maal gashto ma jecli. Waxaan jeclahay yacni inaan platform maal gashto, sababtoo ah platformka hal game waa laga xiisa dhici karaa, laakiin shirkadii gamean badan hayso, yani xoogoo yani ay successful inay noqoto ayay u dhowdahay ayaan isleeyahay markii aniga dhankeyga aan ka fikiro. Marka waa ku mahadsan tahay walaal inaa isoo weydiisay, aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay. Bal tan fiiri, kuwo kalena waan soo raadinayaa, laakiin tan aniga aad iyo aad ayaa uga helay, maadaama company ayba tahayba. Yani Ilaahay idinkiisa inaan maal gashto ayaan rajeynayaa. Sidoo kale hadda anigu weli ma maal gashanin, sababtoo ah yacni sug aan fiirine hadaaye meeshan ay chartkan fiirinayay oo Ultra, yacni waxaa u maleysaa xoogaa yar aad ayay u sara kacsan tahay. Marka waxaa laga yaabaa inay soo dhacdo. Marka waxaan rabaa inaan yacni la socdo oo fiiriyo yacni waqtiga ay suuragal tahay inay soo dhacdo. Marka fiiri hadda time frameka aan hadda ku jiro waxaa waaye 4 hours waaye. Waa ujeedaa horta waxaa waaye trend linekan yacni kor ayuu u socdaa, waa ujeedaa Waxaan u dhigay ku kor socotaa dhag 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 dhag, soo uma jeedid? Marka haddana halkaas ayay taagan tahay oo mid kale line kale aan kor uga xiray. Yacni waa trend line ayaa la dhahaa. Waxaan markii dadka oo tradeka ay sameynayaan waxaas ayay kula socdaan si ay chartka meesha uu marayo ay meesha si u arkaan ee yacni ku xiraan, maxay ahayd, bahladan. Fiiri, marka waa ujeedaa, hoosna way soo aadi kartaa, yacni hoos ayay soo aadi kartaa oo dhankan ayay usoo daadan kartaa ama kor ayay aadi kartaa. Labadaba waa ka suuragal. Marka laakiin waa inaan la socdaa oo hadday kor aado baasha aaday kor u aadaysaa, oo markaas hadday inta jibiso this line, hadday break ku samaysay kor aado, waa inay retest sameysaa ay soo degataa, kadib ayaa maalgashanaya. Hadday hoos aadana waa sida aan rabo, iyadoo ka jaban ayaa, yacni waa supportiga ugu xiga yacni ee imaan karto hadduu Ilaahay yiraa. Yacni waa inay yacni inta waaye supportiga ugu xiga, inta waaye kan ugu sii xigana, yacni kan ugu sii xigana oo imaan kartana iyadana inta waaye. Labadaa meel ayay hadda usoo degi kartaa, yacni oo calaamadahan jaallada ayaan ku calaamadeeyey. Marka hadday inta imaato iyadoo oo percentage discount ayaan gadanaya. Hadday hoos imaato kasii fiican, hadday hoos usii degtana yacni waa sidii la rabay mar walbaba, laakiin waa inaan la socdaa. Laakiin haddee linekan kore jebisay ee kor aado, waa inay retest sameysaa ee soo laabataa. Tusaale ahaan hadda meeshaan ee break sameysay, waa inay hoos imaataa. Haddana markay kor aadaysa, intaysa kor aadin aan maal gashtaa oo u maxay ahayto iigu suura gashaa, yacni inaan ka faa'iido inta kor u aad intay kor aadaysa, yacni inaan maxay ahayto lacagteedii kor ula kacdo. Laakiin fadlan, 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 haddii aad exchange hadda KuCoin iyo meelo badan ayay taallaa, haddii aad maalgashanaysid, please waa inaad ku xirtaa stop loss, sababta suuqan mar walba hoos ayuu u daadanayaa oo lacagta hadda hadaa gelisay horta mustaqbalka fog yacni baashan rajo weyn ayay leedahay. Laakiin hadda intii baryahan suuqa aad oo hoos ugu daadanayo, mar walba waxaa roon inaad stop loss ku xirtid, sababta stop loss wuxuu kaa maxaa faa'iidada ay leedahay waxay tahay lacagta kaa dhumaysa ayaa hakad gelinaysa. Hadda tusaale ahaan waxaan leeyahay oo kale, tusaale waxaan iska qaaday linekan kore jebisay ee kor aado, waa inay retest sameysaa ee soo laabataa. Tusaale ahaan hadda meeshaan ee break sameysay, waa inay hoos imaataa. Haddana markay kor aadaysa, intaysa kor aadin aan maal gashtaa oo u maxay ahayto iigu suura gashaa, yacni inaan ka faa'iido inta kor u aad intay kor aadaysa, yacni inaan maxay ahayto lacagteedii kor ula kacdo. Laakiin fadlan, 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 haddii aad exchange hadda KuCoin iyo meelo badan ayay taallaa, haddii aad maalgashanaysid, please waa inaad ku xirtaa stop loss, sababta suuqan mar walba hoos ayuu u daadanayaa oo lacagta hadda hadaa gelisay horta mustaqbalka fog yacni baashan rajo weyn ayay leedahay. Laakiin hadda intii baryahan suuqa aad oo hoos ugu daadanayo, mar walba waxaa roon inaad stop loss ku xirtid, sababta stop loss wuxuu kaa maxaa faa'iidada ay leedahay waxay tahay lacagta kaa dhumaysa ayaa hakad gelinaysa. Hadda tusaale ahaan waxaan leeyahay oo kale, tusaale ahaan waxaan leeyahay oo kale, yani baalkan toolkana soo qaadanaysaa. Waxaa leedahay oo kale hadda tusaale ahaan intay kor ama hoos usoo degata adi meesha aa ka gadatid oo kale. Marka waxaa qiyaasaysaa percentage-ka aa u ogolaanaysid, yacni inta aad adiga mujeedido aa rabtid inaad dhumisid. Hadda fiiri, 1% aan rabaa inaan dhumiyo haddaan leeyahay, yani intaas stop losskayga yani intaasay noqonay. Baashan greyga ah iyo meeshan gaduudka ah labadaasaan ku xiraya markaa spotka gadanaya. Badanaa spotka lagu trade gareeyaa, dadka qaar leverage ay qaataan, laakiin waxaas waa laga fiican yahay. Marka labadaa meelaad ku xiri kartaa. Marka waa ujeedaa, tusaale ahaan kor ayaa ka gadataan dhihi karnaa. Inta markay ka kacayso oo kale stop losskaada halkaasaad ku xiri. Yacni waxaa dhuminaysaa tusaale ahaan $100 hadaa gelisa, $2, $1 aa dhuminaa leedahay, ka badan ma rabo inaa dhumiyo. Hadday kor aado oo meesha shalay ay aadana, yacni intaas ayaa faa'iidi kartaa. Hadhow haddana markay inta gaarto adi stop losska ama take profit ayaa jiro. Take profitkaadana waxaa halkaasaad ka dhiganaysaa meesha cagaaran ujeedido 18 senti, yacni maxay ahayd inay gaarto 864. Markay gaarto waxaa leedahay take profit aan rabaa. Intan waxaa leedahay stop loss ayaa ku xiraysaa. Marka yacni haddaadan saas sameyn oo stop loss ku xirin, yacni crypto yacni badankeed waxaa waaye intay beryahan suuqa hoos u daadanaya khasaaro badan ayaa la geli karaa. Marka aad iyo aad yacni ku dadaala stop loss inaad ku xirtiin, take profit inaad samaysiin. Haddana hadhow ayadoo jabana haddana gadanaysaa. Yacni wax ka wanaagsan ma leh inaad saas samaysid.
Hadduu Ilaahay idmo, walaalayaal, maanta intaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago.